Adeer Sheekh Yuusuf Dheer, insha Allah inaan kelmadiisa siiyo, insha Allah, si uu asaguna barnaamijka dhanka madaxa odayaasha uu noogu furo, haddii Ilaah yidhahdo. Sheekh Yuusuf, soo dhowow.
Alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha qaybahooda kala duwan waxaanu ku salaamayaa 114-ka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wa bacda salaam, dhammaan ka soo qaybgalayaasha bahda dhallinyarada, cuqaasha, aqoon-yahanka, yacni gebdhaha, dhammaan bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wa bacda salaam, waxaan leenahay soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada. Cawada waa cawo aan caadi ahayn, aan u dabaaldegayno sanad guuradii shanaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad soo dhowaada. Haddaan maasuga gudubno, ku dheeraamayno, dad badanaa u wada taagan. Xafladdu aad bay yacni culus tahay, akhyaarti wax dhilaad waa dhiman tahay, waa u diyaarsan yihiin. Waxaa la isoo istaajiyey, waa u dheer tahay, noo bilow, meesha noo tag. Marka soo dhowaada. Waxaan leenahay haddaan wax yar ku sii darno, waxaanu hambalyayhaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aljazaau aljaza alcamal waaye. Waxay qabsatay wax loogu hambalyeeyo, waxay qabsatay wax xaflad loogu dhigo, waxay qabsatay wax loogu dabaaldego. Waayo waxaan ugu hambalyaynaynaa, cadow ku naqamayno, shaqaday qabsatay xurnimada aheed, xalaasha aheed, nidaamkii loo begay oo ummaddu u faraxday, farxaddaas awgeed baan unkan u dabaaldegaynaa. Waxay samaysay cadaalad, shacabkeedu waxay jecel yihiin ay la jeclaatay, waxay xuuraansatay shacabkeedu waxuu rabo, sidii shacabkeedu waxuu rabo ay u xuuraansatay, u tixgelisay, u qadarisay. Saas middaas mid lamida ayaan anuguna ku soo dhawayhaynaa. Waxaan aad oo aad ugu hambalyahaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulaahi Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, wasiirka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeyn iyo dhammaan baarlamaanka sharafta leh ee maanta farxadda muujiyey, si cadaalad u daadihiya doorashadii. Dhammaantood waa u hambalyayhaynaa. Hambalyo ka bacdi waxaan leenahay sidaad u haysiin u haaya, sidaad isula fahanteen u wada. Waa inka sugaynaa inta dhimanna middaas mid lamida inaad ka qayb ka dhigtiin, ku soo dhowaysiin, aan aadinkaaga sugaynaa. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabnaa wax kastaba amnigaa u masuula, waa in amniga la xoojiyaa. Madaxweynuhu waxuu waxnu ku naqon karaa hadduu garba helo. Waxaan leenahay dhammaan reer Hirshabeelle gacmaha isqabsada, isdaadihiya, yacni istixgeliya, yacni wada haddii la wada hadlo ayaa hamba timaadaa. Waxaan ka codsanaynaa inta dhiman oon ka sugayno inay isu hambeeyaan, wada hadlaan, istixgeliyaan. Middaas haddaan ka gudubno, waxaan leenahay shaqaaqooyinkii ka soo laabtay amniga Hirshabeelle dib ha loogu laabto, ha la xasiliyo, ha la isu tanaasulo, waxa aan jecel ha lala jeclaado. Waana ku daahay, dad badanaa sugaaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.